Waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo dhammaan ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba uu ka baxay Allaha u naxariistee Faarax Wacays Dhuule. Taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii iyo halgankii dheeraa ee uu soo maray, dhiskii qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladnimada, raggii aqoonta u lahaa ayaa iyo mas-uuliyiintii la soo shaqeeya halkan ka sheegay. Waa dadaal uu sameeyey iyo tacab iyo karti uu dalkiisa geliyey. Ilaahay ha ka abaal siiyo ayaan leenahay. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu u naxariisto, Janatulfardowsa uu ku abaalmariyo, innagana gadaasheen uu inoo naxariistaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay Faarax kelmad iyo hadal badan inoogama aadana. Allah u naxariisto, waa u ducaynaynaa.